Gurmadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu talagalay in loogu gurmado dadkii duufaanadu ay waxyeeleen ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Haddaba safarro fara badan oo u kala baxay deegaanada gobolka Gabiley ayaa maanta waxaa xoghayaha dowladda hoose Mustafa Maxamuud Xaaji iyo xildhibaan Cabdilqaadir ay u baxeen deegaan Gogeysada Kore iyo Gogeysada Waqooyi oo ah Macalin Barkha. Gogeysada Sare ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey 140 qoys raashinkoodii, islamarkaana si qurux badan ay u bixiyeen. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidoo kale.
Waxaannu mahad soo celinaa barasaabka gobolka Gabiley, waxaannu mahad soo celinaa saxaafadda madaxa bannaan ee sida fiican noola shaqaysay. Dhammaantood waxaannu u soo celinaa mahad. Annagu haddaannu nahay reer Gogeyse, waxaannu leenahay mahaddaasi iyo abaalkaa waannu idiin haynaa. Dhibaatadii dhacdayna dee Ilaahay baa gargaaray, wixii ay wax ka tari karaan way ka tareen.
Gogeysada Waqooyi oo ah Macalin Barkhad ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey 150 qoys raashinkoodii. Sida idiin muuqata waxaa loo bixiyey sidii ugu qurux badnayd ee loo bixin lahaa. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaanu kugu soo salaamaynaa salaamta islaamka ayaanu kugu soo salaamaynaa. Nimankii aad u xil saartay ee reer Gabiley ahaa way noo keeneen raashinkii, toos bay noogu keeneen. Yaa waxa weeyaan timir bay noo keeneen, baastay noo keeneen, bariis bay noo keeneen, sonkor bay keeneen, daqiiq bay keeneen. Yaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Halkana joogna waa Gogeyse, Macallin Barkhad baa la idhahdaa. Markaa waxaan doonayn, waxaana soo gaadhay raashinkii uu noo sideen xogayaha iyo xildhibaanka Cabdiqaadir. Sidaasaanu ku guddoonnay. Waa 250 qoys, 150 qoys saasaan ku guddoonnay.
Nagu caawiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Annagana waxaan noo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaannu dadkii gaadhsiino oon u soo qaybino ayuu madaxweynuhu noo wakiishay dadkii duufaanuhu waxyeeleeyeen ee waqooyiga. Inkastoo halkan dadka xooluhu ay dee dhinteen, wax dhimashay ayna jirin, laakiin wixii dhibaataya badan waxay usii wahayeen waa xagga waqooyiga ayay usii badan yihiin. Insha Allah taa waad arkaysaanoo qof kastaba sidii loogu talagalay uu madaxweynuhu nagu soo wakiishay ayaan u gaadhsiinay.
Joogno Gogeysadii hoose, annagoo ka nimidnay Gogeysada sare, waxaan u siinay raashin dhan 75 qoys oo markii ay dadku isku bateen aanu ka dhignay 150 qoys, oonu laba labo iskugu dul dhignay. Waxaan u keenay raashin dhan oo noo soo dhiibtay madaxweynuhu noo soo wakiishay inaanu u geyno dadkii abaaruhu duufaanadu ay waxyeeleeyeen oo xoolihiina ay ka leedeen. Waad mahadsantihiin. Waxaanu halkaa ku qaybinay oonu siinay raashin dhan timir, bariis, sonkor, caano iyo baasto. Waana 150 qoys oo dhiganta. Markii hore 75 qoys loogu soo talagalay, aanu kase ka dhignay 150 qoys markii ay tiradii ay bateen.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV.